عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta kala duwanaaha muslimiinta waxaa looga dabaaldegayaa ama laga weyneynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Buuhoodlana waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay isugu soo baxeen dadweynaha muslimka, islamarkaana ay ku oogayaan salaada Ciidul Adxa.
Halkani waa garoonka kubadda cagta xabadda Stadium ee magaalada Buuhoodle, waxaana isugu soo baxay boqolaal ka mid ah dadweynaha deegaankani Buuhoodle oo iyagoo ka kala yimi xaafadaha ay ka kooban tahay deegaankani si ay u gutaan waajibaadka salaada Ciidul Adxa. Biir badan oo la qaaday kadib waxaa la gudagalay tukashada salaada. Markay salaadu soo dhammaatena, khadiibka ayaa waxuu halkaasi ka soo jeediyey laba kelmadood oo ka hadlaya ahmiyadda ay maalintani u leedahay dadweynaha muslimiinta ah.
الحمد لله الذي سهل لعباده طرق الخير العبادة ويسر، وتابع لهم مواسم الخيرات لتزداد أوقاتهم بالطاعات وتعمر. الحمد لله.
Telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxa uu jaanis siiyey dadweynaha deegaankani Buuhoodle si ay ehladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda ay salaan hawada ugu mariyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel kastoo aad joogtiin waxaan leeyahay sanadan sanadkeeda ku gaadha ciidul caafiya. Ciid mubaarak maca alciidayn, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku ciido magaaladeydii aan u dhashay, Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ciidan aan aga faa'iidaysanayaa inaan salaamo waalidkay, aabbaha iyo hooyaday dhalay, dhammaan walaaladay meel kastoo ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa waxa weeye waa maalin islaamka agtiisa ilaah agtiisaba ku weyn. Ilaahay camalkii aan sanadka soo qabannay Ilaahay naga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan dadka deegaankan degan. Waxaan leeyahay walaalayaal, wanaagga iyo midnimada, horumarka, waxbarashada intaa lagu dadaalo walaalayaal.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa maanta Ciidul Adxaan ku tukanay magaalada Buuhoodle annagoo ku sugan. Maasha Allah, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhallinyaradaydii, asxaabtaydii reer Garoowe. Waxaanu leenahay farxad nagula ciida.
Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu tahniyad u diraynaa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay khayr iyo barako iyo wanaag iyo maashaalla iyo bashbash ku iida. Ciidda ciideedana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqiyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan tahniyad iyo waxa weeyaan farxad aan u dirayaa dhammaan muslimiinta oo maanta ay u tahay maalin aad iyo aad u weyn.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, madaxdeeda sharafta leh, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha baarlamaanka jamaca sare. Baan u hambalyaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciid nabadii barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo.
Waa Sadaam Cabdullaahi, Saab TV, Buuhoodle.